Timid wixii lasoo maray qof aan garanayn, waxa joogana aan fahmi karin, meesha loo socdo ma odorosi karo. Waxa uu yahay qof aan garanayn, waxa uu dhaxlo qof aan garanayn, waxa uu doonayo ma garan karo. Waxa uu haysto qofka aan garanayn meesha ay ka yimaadeen ma siyaadsan karo. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo saraakiishii Habargidir ee waaweynka ahayd, Liibaan Madaxweyne, Cabdi Salaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsame Gaab, ninka la leeyahay Xasan Jaamici, ninka la leeyahay Indha Cadde, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku saraakiishii Sacad oo macnaha lahayd, odayaalkii waaweynaa, saraakiishii Saruur oo maalin iyo raggii qiimaha lahaa, dhammaantood waxbay garanayaan, waa la tuuray. Cagabaruurtii ayaa la isticmaalayaa. Cabdi Cali Raage Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Liibaan Garre Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Gobolada dhexe waxaa laga keenay ina Dhaga Weyne. Wiilashanadii waxay ku baaba'ayaan meeshaan, qoryahoodiina Abgaalaa qaatay. Saddexdan cagabaruur Xamar noogu soo hartay. Qaraabaa nahay, kama hari karo, dabada isaga dheganahay. Ceelasha biyaha caawa loo diray. Bal u fiirso, bal u fiirso. Xamarna yaa iskale? Unukaa iskale. Haddaa Abgaal dhahay Xaadoole maa magaalada geesaheeda markii la tago, magaalada geesaheeda markii la tago, soo arka magaalada geesaheeda. Xamardii unukaa degan. Okay, Xamardii adigaa degan. Ceelasha biyaha ilaa yaa u Dheegle Habargiraa loo diraa. Halkan haddii Ilaahay ku roo yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Habargiraa loo diraa. Xamarna adaa iskale. Qalbi xume. Hadayda inaad gashaaba, hadayda inaad gashaaba, miyay kula hawl yaraatay? Xasanow, heddeenna inaad gashaa kula hawl yaraatay. Wallaahi Habargidir way noolaanaysaa. Habargidir maxawaaye qabiil lafweyna Ilaahay badiyey, qabiil meeshii loo tuuraba u kacaya. Na barakicisay magaaladiina annakaa degnay. Waxaanse ciil ka qabaa oday Cali Gaafoo lagu qalloocan oo miskiin oo ciil qabahoon magaalo xoreysan karin in $3 bilyan Habargidir uu ka qaato. Ha, 3da bilyan oo dollar ee Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargidir ka qaatay, dekada Hobyo iyo Galmudug aan ku difaaci karnay, waana la baartay. Gob la baartay baa nahay. Gob haddii Ilaahay ku roon yahay guni riftaan nahay. Gob nimankii calafkooda qaadan lahaa isu dhiibtaan nahay. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir u sheego, walaalayaal, Xamar iyo Xamardayaba Habargidiraa iskale. Caawi saddexdaas cagabaruuro walaalahay ah waxaa loo diray ceelasha biyaha. Ha, kuwii kalena waxaa loo diray meeshii kale. Shalay markii lagu dagaalay meeshii la dhihi jiray Awdheegle, 30 wiil oo niman nin Habargidir wataa kusoo hartay. Wixii kale ma istaagin. Ninkii Wacaysle cadowga kaba gacmaha ku qaato waa cararay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, 50 sano kadib, 1977, waxaa taariikh nooga dhintay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu noo sheegay dagaalkii markuu kululaado sidan oo kala noqday oo Soomaalidu jabtay, in nin walba oo sargaal ahaa oo heli karay xildhibaan iyo dowladda cid bixisa iyo gabar badbaadisa dagaalkii laga soo celiyey. Xoogaa Habargedira, Xasan ninkii la dhihi jiray, odaygii Habareji, Xaashi Cali Rooble, Caare, haddii Ilaahay ku dooyaale, intiinaasaa nolol ku shuba looma ooyaan. Meeqaa laga joogaa? 49 sana laga joogaa. 49 sano kadib qabiilka ilaa haddeertaan dabka lagu shubayo, laakiin dhaqaalaha iyo nolosha laga ilaalinayo, magaca laga ilaalinayo, hal qof oo u hadlaya aan la arkin, la isku budeeyey Rooble iyo waxaa la isku budeeyey ninkii la dhihi jiray Liibaan. Liibaan igaarkayga hore u soco, Galmuduga madaxweyne ka noqone. Rooblena muxuu rabaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Maxay isku yihiin? Laba nimo ilma adeera. Sida loo kala geeyaan kuu sheega. Hadayda inaad jartaaba Xasanow, hadayda inaad jartaanba, miyay kula howlyara? Galmudug inuu baabiyo isku dayey. Rag iyo rabbi iyo dad iyo duunyaba Ilaahay baan u barinay. Galmudug is the first.
Galmudug is the priority. Waa la ilaalinaa Galmudug, waa ilaashanaynaa, waan ilaashanaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa, waa ilaashanaynaa, meesheedana laguma haynayo, waa ilaalinaynaa. Nin jeclo u qaba oo jecel oo kiin ah ama kiin maykara oo ehel u ah oo u samraayana way u baahan tahay. Waxaan leeyahay walaalkay Mahad Salaadow, walaalow tolkaa u noqo, magacaa jiriye. Qoorqoor waxaan leeyahay fursadaa haysataa ee walaalkay oo ka faa'iidayso fursaddaas. Waxaa haysan jiray Jenaraal Caydiid, waxaa haysan jiray Caydiid iyo Ismacaato, waxaa haysan jiray laba nin, Caalimahad iyo Caydiid. Maanta fursada haysataa, ilmahaagana waa anface, adigana waa ku anface. Kiin noqo oo kiin maker noqo oo Habargidirta xabsiyada ku jirta ee la doonayay inta la soo bixiyo, ayakoo qaarkood dhaawaca yihiin, in furmaha dagaalka la geeyo. Qoorqoor ninkii sheega lahaa waa adigii. Ilmahaaga keliya ha ka fikirni, walaalow macaanu ka fikir. Allow makula teli. Qofka ma ogsoontahay gobta marka la tilmaamo wuu gartaa, gobta marka la tilmaamo way garataa, qofka ku tilmaama waa garataa. War aniga Habargidir ma kala jeceli, wallaahi in kaniif saaxiibkii wax gaaran ma ogoli. Kaas miskiinka oo daamanka buuran, haddii Ilaahay ku roon yahay Saleebaan oo garan waayo kursiga uu ku fadhiyo kursi Habargidir inuu yahay, ee miskiin iyo maatiba boobay, ma raba in la dilo, ma ogoli. Midkaas ina Axmed Diiriyaa oo u haysta aabeys inuu naga dhaxlay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay talada Abgaal uun ku shaqeeya, oo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir u dhumiyey, caawa haddii la dilo waa ka xumahay. Ilah aan wax la yeelin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir in ceelasha loo diro, xaggaana loo diro, Xamar geeseeda ma lasoo fiiriyo, geesaha ma lasoo dayo. Unukaa magaalada degan, waa ninka geesahan jirnaa, xaggaan ka shaqaynaa, ninka socohe mahaan soo arag. Haye, adigaa iska leh, maxaad aniga meel kasta igu dire? Walaalayaal, Habargidir holac qarisa maahan. Habargidir waa in dahabkuna na qariyaa, dhaqaaluhuna na qariyaa, talana waa u baahannahay. Mid ogaada walaalayaal, milyan, 1 milyan oo qoys oo 1 milyan oo guri oo Habargidir leedahay, ama ugu yaraan 500,000 ama 600,000 oo guri, bishii waxaa laga qaadaa 20 milyan, 30 milyan oo dollar. Dad ka fikiray rabaan maanta intaan qawaarijo u imaan, dad ka fikira oo lacagtaasna ka qaata, ciidanna u sameeyo. Habargidir waa difaaca kartahay. Allow ma idinla taliyey walaalayaal, intaan wixiina la isugu keen karin. Habargidir waa wan digsigiisii watee. Nimankan masaakiinta waxaan la hadlayaa Kaniif, waxaan la hadlayaa midkan daamanka buuran, waxaan la hadlayaa midkan kale. Waxaan leeyahay war niman idin lamidahoo khawaarij ah waxay doonayaan in dadkiina magaalada ay cashuuraan. Ha dhimanina, ilmihina ha ka dhimanina. Dhaqaalo badana haysataan, guryo badanaa garateen. Kuwa idinku horreeyay waa dhinteen, kuwa idinka macno badan waa dhinteen, adinkuna waa dhimanaysaan. Maantaad joogtaan, hamigiinu waa inuu ahaadaa hami ka sarreeya inaad u shaqaysaan oday Abgaala. Ma fiirsanaysaa? Ma jirto qabiil qabiil u shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istaajiyey markabkii 3D-ga ahaa ee degmada Hobyo shidaal ka baaraya, waa joojiyey. 6 bilood ayuu Cadale iyo wuxuu ku celcelinayaa inta u dhexaysa Mareeg. Ninkaa u shaqaynaysa horta waa ninkaas. Ninkaa u shaqaynaysaan waa ninka idiin quuri waayey 3D waqti mustaqbalka soo socda awooddii dowladnimo, ninka saa idinkugu dulminayo waay. Maanta ma baahnidin, baahina waa uga baxi kartaan tolkiin. Waxa la isku haysta waa dhaqaalaha dadkiina, waxa dagaalamayna waa dadkiina. Kuwaad maanta daba socotid, ninka laleeyahay Macalin Mahdiyow, waa kuwaad Xamar ka barakaysay. Balgow walaalow, aniga xasid maahi, dhimashadiina ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay dadkii idin lamidka ahaa mukoofiyey ku jiraan, safaaradana waa joogaan, dhaqaalo isku dhuuqana waa cunayaan, siday ku wanjan lahayna waa ka fikirayaan, adduunkan xiriiray la samaysanayaan. Maxaad qabateen? Xaggee u dallacdeen? Maxaa looga fikiri waayey? Maxaa loo waayey oday Habargidir oo dhaha, "War heedhe, annaka maxaa holac qarisa naga dhigay?" Waaba la gartay xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre xilligiisii waaba la gartay. Galaal xildhibaan difaaca ma lahayn, Cara xildhibaan difaaca ma lahayn, Dooyaale xildhibaan difaaca ma lahayn. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xaasha Calroble xildhibaan difaaca ma lahayn. Saraakiisha noocaas Habargidirtaa waa la gartay. Caaway yaa naga awood badan oo na haysta? Annakaa dhaqaalihii haysana, ciidankii equality deegaankii annakaa degan, ceelasha biyaha waa deegaankiinnii. Waxaan rabnaa in ceelasha biyaha saakay aan aadno. Caqli xumadeennaa sabab u ah, waxaa sabab u ah in dadkanagu qaarkood ay khawaarijtu soo dhex gasho. Sabab waxaa u ah wiilka arkaayo hooyadiis iyo aabbihiisoo ooyaya, khawaarijtu raacaya. Adinkana sabab u ahaa, waana garan weyseen. Walaalow, haddaad dadka aad matalaysa aadan garanayn, xaq uma lihid inaad hortaagnaatid. Waxaad caawa matalaysaan dad qiimo iyo qaaye iyo miisaan iyo magacba lahaa ayaad sabab u noqoteen xilliga aad joogtaan saddexdii naas iyo kuwa lamidkaa in $3 bilyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shubto. Xeryihii dowladay degan yihiin, waa qaxowhayaan intay oo dumar iyo ragba ooyaan. Waxaad xirteen wiilal dhaawaca oo cayra oo caawa xabsiga ku jira oo kateetar ku jiro, xabsigay ku jiraan. Waxay dhaheen waa dhaawacanahay, kateetarka laygama bedelo, daawo ma helo, mobeelkana waa layga qaadaya haddaan hadlo. Bal fiirso, qaarkood ayaa xabsiyada hadda waxaa laga qorayaa wiilashii Habargidirta oo quality-ga ragga xabsiga ku jira inta la qaado la yidhahdo waa laidin cafinaahe, ka dagaalama dhul Abgaal. Imisaan dadka nagu addoon noqdeen? Yaa u maqan? Qoorqoor ma og yahay? Mahad Salaadka ciyaalka tigtogleyda isla masawiraya damiirkaas ma leeyahay? Kuwa ilmaha u soo qaadayo cusub, kuwa Habargidirta cusub ee la geenaya meelahan iyo dhulkan Abgaal ku dhimanayo, middaa ma ogtihiin? Ma waan ma dhihi weyseen waay markabka 3D-ga dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Mustaqbalka Soomaaliya markab 3D-ga oo imaan doona oo Hobyo iyo dhulka Habargidirta baari doona maxaa iigu diideysaa? Dhaan maqan ninkii biyo ka warsaday baryo wax dhigay, kii u diidana deeqdarro. Xasan deeqdarro meel dhigtay, xasidnimuu meel dhigtay, xiqdiou meel dhigtay, qalbixumou meel dhigtay, waana u dhammaatay. Haddaa idin sheega, wallaahi aniga Xasan miisaan badan agteeda kama laha. Hadda wa iska mayd garaaca maahani, wax miisaana oo culaysa ugu hayo male. Waa dhexdaas culays ugu hayo, laakiin hadda culays uguma hayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, warka aan sheegaya Cabdi Qaybdi waa fahmi karaa, qofka fahmi kara waay, qofka fahmi kara waay Cabdi Qaybdi iyo rag badan oo macno leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in adeerkay horta Jenaraal Xasan Qalaad aawey. Xasan Qalaadow, fursadaadii waqtigaagiyaa la joogaa, waa bannaan tahay. Dadku haddii Ilaahay ku ron yahay guna u talisay, waa taqaanaa, magac iyo taariikhba waa u soo joogtay, dadkanoo dagaala waa la socotay, ayakoo qiimo leh madax waa u noqotay. Waktigaagiyaa la joogaa Qalaadow, afkana ka hadal, bannaankana soo istaag, dadkanaga waxay istahaalaan u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka miisaan badan, adigaa ka ragsan, adigaa ka taariikh fiican, adigaa ka macno badan. Maba ahayn basaaka haddii Ilaahay ku ron yahay in la yidhaahdo ayaanliya absiyaa murmaayo, habarijiya xagga u boodo, yabar dhowro kacaa nin kala wato, aadan laba af lacag, maba ahaynba. Waktigaagii waay. Ha ninka cayrka ahaa ee joogay haddii Ilaahay ku ron yahay Gaalkacyo gabayga sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waa ridi lahaa kicise baaruud maalinkii waa qaatay, waa dhibsaday, waa u banaanaatay. Ha, waa u banaanaatay, waa idin bannaan tahay, waa idin bannaan tahay, ka faa'iidaysta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargidirna aan idhaahdo wax yar fikira. Ceelasha biyaha in kuwaan loo diro, Cadale iyo meesha kalena loo diro Habargidir kale, Xaadolona uu sheegto, macaawinadan ayaka ay cunaan. In adro maxay nagu qabatay? Dadka naga xabsiga laysaga guro, layska dhibaateeyo, kuwa la dilay aan loo aarin, kuwii Habargidir ee nabad sugidda ahaa cayr ee ree Ayaanle ku dhintay Ceel Cali Axmedna qoryahoodii Jowhar la wato, niman Abgaalo ay wataan. Fiiri, shanta nin oo Xawaadloo la dilay saamaynay yeesheen. Maxaa gabdhihii Habargidir ku dhacay? Maxaa gabdhihii Cayr ku dhacay? Maxaa u hadli la'dihiin wiilashiinni? Yaa u baroor diiqay? Maxaa u dhiibay qoryihii ay wateen? Ma Shabaabaa siiyey?
Nimankaas ayaka oo aan sheegayo oo qoryahooda la qaatay, ayakoo dhaawac sitoo laga cararay oo lugaynaha noogu war dambaysay, yaa laayo mayd garaacay? Ma diyuuradaa dishay? Ma kuwaa yiri waa idin qaadayno Abgaalo hallaayey? Qoryahoodii aan ku arkaynaa, mana ka hadlayno. Shanay ahaayeen kuwaana, kuwa Xawaadlana lixay ahaayeen, kuwaana waa ka badnaayeen, lix, toddoba, sideeday ahaayeen. Maxaa kalifay dadkanagu inay qiimahaas yeeshaan? Ma waysan oday lahayn? Maxaan u nool nahay? Maxaan ka hadlaynaa? War walaalayaalow, xisaabtiina waa naga qaldantay, hogaankii waa naga qaldamay. Xasanaa isku kaana budeeyey, digsiu nagu shubay, dhardhaar weynuu na saaray, waana karkariyey. Qoorqoor lugtiisii waaye, Mahad dhegtiisii waaye, Rooble waaye, Liibaana wareegaya, Odowaa ma aragtaan, waana kala oqow asa holac iskama kala dhaqan. Fiiri, laba nin oo Sacad markay ka soo tagaan reer Hilowlaa, midna wuxuu aaminsan yahay Galmuduga madaxweyne ka noqonaa, midna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, islamana hadlayaan. War qabiilkaas miyaan la budayn? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaha idinku dhaarshay, miyaan la budayn? Laba nin oo ree Ayaanlaa ayaa la isku budeeyey, waa Koofi iyo ninkii la dhihi jiray Mahad. Tuug waaye qabta, waxba u dhacee qabta, intaas ku digo. Mahadaa xilkii laga qaaday, Koofi waa ku cafinaa la yidhi. Yaa cafinaya? Abgaalaa cafinaya. Yaa dhibaataynaya? Tii Mahadaa dhibaataynaya. Waa garan la'ya Mahad, weli maba ogaba wuxuu heleyey, waxba igama maqnow leeyahay, xaalkiisa waa barambar. War Mahadow, miisaanku meesha uu kaa jiro haddaa ogaan lahayd, saa ma dhahdeen. Qabiil lafweyn oon laga adkaan oo birlaba oo alalaas ku gala dagaalka oo bareera waa kaasaa. Sambolol sicidiisu ku faana Mahadow. Cali madaxweyne haddaan ku faano waxay dhibaydaa. Cali madaxweyne aniga i doortay, Cali madaxweyne maxaa loo diidaa? Aniga daanyeeramaan sheegay. Horta Cali madaxweyne marka maqla maxaa loo xanaaqaa? Ar Cali waa saan, wuu ku haya, wuu ku faanaa. Oo adigu ma ayaala ku faantid, ma cayr ku faantid? Ha, maxaa meesha ku gaarsiiyey? Mahadow walaalow, adigoo doonaya Soomaaliya inaad wax ka noqotid, ayaan le ha kala saarin, cayrna ha kala saarin, isku qaado goobo, dad wax la goob, dad wax la raadi, macno samee, tanazul. Adigu laftigaaga fiiri, geed meesha ka baxay maahid. Adeeraa shalay joogay Maxamuud Salaad, adigana Mahad Maxamed ma reer Salaada cidda iska leh. Bilaahi calaykum, ragga waxbaa loo reebaa, taladaa wax laga siiyaa. Nin waxaan maqlay reer Qurbac ahaa oo macno badnaa oo Sheekh Doon Cismaan Qayle la yidhaahdo oo nin karmeed ahaa ayay reer Qurbac ka tashadeen inay ka qaadaan haddii Ilaahay ku nabadoonka. Waa kaa tashanayna ay dheheen, nabadoonkaan kaa qaadaynaa. Geed halkaasay tageen, go-iisoo ka daba qaatay, waa ka daba tegey. Maxaa naga soo doontaa la yidhi. Ee wuxuu yidhi waxba kama soo doonine, aniga nabadoonnimada iga qaadeene, ma reer Qurbacnimada iga qaadeen? Maya, taladan wax kuleeyahay ninkaa dooranaysaana ra'yiga codkaygaan dhiibanaa. War waxay dheheen waxaan meel laga mari kara balaayo madow waaye, waa kugu codaynana qaaday dheheen. Mar labaad raganimadaasaa la rabaa. Mahadow, raganimadaas qaado, dadka u yeero, waxaa dhahdaa maxaan idinla goobaa, maxaa mudan tihiin, raalli geli, wixii kaa qaldamay sheeg. Rag waa kuwii hadlee. Ha, dadku waxay waa u jeedaan, gabdha laysla qaba maahin, isku qabiilaan nahay, waa la garamaa. Dhan iska daa dhaqanka dabakeenka, raganimo u hadal. Dadkaanu furcadii u hadlaan, nin nin addoonsada male, waa wada laandheere, nin walba qorigiisoo wataa, aabbihii sanka lagama taaban, caadi iska dhig. Dowladnimadiian baadiyaha waa fahminay, dowladnimadaana fahmin. Taas ma hadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ragga waaweyn oo Cabdiqaybdiid ka mid yahay, oo Indha Cadde ka mid yahay, Cabdiraxmaanka buugga wareejinaya iyo rag kaloo wax garanaya, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Habargidir oo xabsiyada ku jiran soo booqda. Magacin jirye aniga i wacayaan, xildhibaanna umihiya, soo booqda. War Qoorqoorow, inaadarow gacaliye, nimanka Habargeera bilaa macnada u xiran, qaar la leeyahay xataa ciidan laga kala cararay oo dagaal looga kala cararay oo xeradii laga kala cararay oo iska soo goostaa xabsi ku jira, addoon miyaa la leeyahay? Qof Abgaala lama xiraayo, kuwa nala ka togto qofna looma soo qabto. Nin walaalkiis oo kamid ahaa ciidanka 3000 oo la ruqseeyey, isaguna xabsi ku jira, walaalkiis kalena Qoryooley lagu dilay. Intaas ba annakayna qabataa, hal mid oo xuquuqlana aan la arkin. Xuquuqda aan leenahay ma Qoorqoora igu matala? Ma wiilkii haddii Ilaahay koranaya caddaayo diyaanada marsadoo lahaa qalinka waxaan u haystaa xasaanadayda? Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilyaasow, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilahay xasaanadda ha kaa qaado. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaayoon maqlo aniga gabar cayra oo ree ayaan la ooyeysa, sanadkii ugu hor badnaayoon maqlo waay.
Xasaanadaad goobaysaa. Wallaahi buusan nasab ahayn nin gabar ciddiisa hay ooyeyso. Gabdhihii Habargidirna waa wada ooyeen, kuwaan hadda hor fadhiya waa ka wada ooyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hal mid ogaada. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhahaas ooyayay ilmahoodu dalkay ka talin doonaan. Horena waa idinkugu sheegay, dalka kuwa ka talin doona waa gabdhaha, gabdhihii Habargidir oo ooyayay ilmahooda. Maxaa yeelay dowladnimaa lagu dulmiyey. Ogow, 63dii afartii geelooda kuwii la dhacay say u soo gadgadoomayeen ay Xamar Siyaad Barre ka bixiyeen. Markaasay ugu tageen Aadan Caddoo jooga meeshii la dhihi jiray Qoryooley beertiisi, asay ku dheheen: "Haye, geeli indha badan aawe? War raalli ahaada, war geeli indha badan aawe?" Nin tabar daran uma sii tabar daraado. Nina diif ku raagtiyo, nina diif ku raagtiyo, darxumada malaasimo laxu labada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Adigoo dib jiray shalay marbaad maalma dabado daara fooqa dhisata, marna ruux ku digashada indha hoosa kugu dayay yay duruufu qabata. Dibkanaaca shaac baxay, dibkanaaca shaac baxay ee maalmo inta u helay, haddii ilayku xil yar helay ee digdigeeyey, dadka waxba ma dheerey. Waa kursiga, kursigana waa la wadalaya. Beeshaale, wallaahi beeshaale, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa badanoo maanta xil haya oo macno ma lahayn markaan macnaha marka lahayn, laakiin anaan janan iyo sargaal iyo waxaas u socon. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, walaalayaal, waxa qiimaha leh oo Ilaahay karaameeyey xilalka maahan, lacagta maahan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri warasaqnaakum min adayibaati wafadalnaakum kathiira miman khalaqnaa tafdiila. Yaa waayaa dhahaya? Jala jalaaluhu, Ilaah baa dhahay. Ha, Ilaahay baa adduunkan wakiil nooga dhigay. Waxuu karaameeyey bini aadanka waaye. Waxa karaamaysan waa bini aadanka, waxa ixtiraamka u baahan waa bini aadanka. Hal gabaroo Abgaala ooyi mayso. Xilkii ayakaa qaatay, dhulkii ayakaa qaatay, magaalada unukaa iskale, wax walba unukaa iskale. Magaalada ka guur markay dhibtatana, Jamaal, ord ord. Markay dhib timaada aad dhaqaalaha isii, canshuurta ha la bixiyo. Majarta miyaa laga qaadaa? Dekadda lagula heshiiyey Hirshabeellaa laga rabay, dhulka Abgaal la rabay in la keeno shidaalka ayaka waaye, caasimadda cusub ayaka waaye, ayraboorka ayaka waaye, macaawanada ayaka waaye, safaaradaha ayaka waaye, wax walba waa ayaka. Dhibkana aniga waaye. War waxaasoo nama qabato, bilaahi calaykum. Hala xisaabtamo, ha hala xisaabtamo. Habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou adduunka faaruqay waa la fariistay. Awsiya Khasraj haddaan nahay, annakaa ansaaraho qabanayna, haddaan muhaajiriin nahay, annakaa qabanayna. Sheekaa timid. Horta nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam yaa dadka salaada tujiyaa la yidhi. Ha, waxaa tujiyey Abukar. Dee Abukar kii nabigaa soo jooga salaada tujiyey ku qabsan mayno. Ha,